Xildhibaanadii hore loo dooran jiray ee qabiilka 4.5 lagu keeni jiray ee wax alla waxay rabaan iskaga hadlayaan, $5,000 ay qaadanayaan, mukeyfo ay ku jiraan, ciidamadii qaranka ay bahdilayaan, wax maq iyo TV-ga qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maantay in codkayga aan ku ciil bixi karo oo qof alla qoftaan rabay ee Soomaalida aan dooran karo. Qoftii maamulkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee noo keenay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye. Waxaan leenahay guulaysto, dal xureeye. Soomaali waxaad gaarsiisay heer qof walba codkeeda ee ku ciil baxday. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, haddii Alla idmana codkayga adaan kusii doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haye, marka sababtaa u dhahay maxay tahay?
Waxaan u dhahay Waxaan u dhahay waxqabadkiisa tirada badan iyo fiicnaantiisa iyo wanaagiisa iyo waxyaabihii uu soo qabtay oo Soomaalida badanaa dad mucaarada oo xaqira ay jiraan, laakiin wax weyn oo dalkeena ka qabta xagga nabadgelyadu ay u badan tahay ee aan ku naaloonayno meel kasta aan ku marayno, habeenkii 8 saac, 9 saac meelahaan rabna aan mari karno.
Adaa ku siiya codkaaga.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada qaranka uu garab taagan yahay inuu la diro khawaariijka iyo Al-Shabaab uu diyaar u yahay, in wadanka laga sifeeyo uu diyaar u yahay, laakiin carqalado badan ay haystaan madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waa laga guuleysan doonaa Al-Shabaab, wadankeena wadan nabada noqon doonaa. Mudane Xasan Sheekh haddii la doortay haddaan la dooranba, wadankan weligiis kama bixin, waana ku naaloo doonaa insha Allah. Haddii geeri uu ka fakado, annaguna insha Allah sidaa ugu sii naaloo doonaa haddii Alla idmo. Waana ku mahadsan yahay inuu codkayna maanta qiimo u yeelo oo qof alla qoftaan raba oo Soomaalida aan dooran karo.
Marka maama, maxaa marka ay ka dhigan tahay in maanta dadka shacabka ahaa inay feel galaan oo kaarka codbixinta ay qaataan? Maxay ka duwan tahay maadaama si nabada dadku halkan ugu yimaadeen?
Waxay ka dhigan tahay xildhibaanadii hore loo dooran jiray ee qabiilka 4.5 lagu keeni jiray ee wax alla waxay rabaan iskaga hadlayaan, $5,000 ay qaadanayaan, mukeyfo ay ku jiraan, ciidamadii qaranka ay bahdilayaan, wax ma qabanin, waa carareen, wax ma tarayaan, saas waay ay dhahayaan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inay ciidamadii qaranka ee ay ku naaloonayeen ee ay ku heer mar waxaa la jooga ayna tegi karin baarlamaanka, maantana baabuurtooda inta ka haystaan ay baarlamaanka tegayaan, ciidamadii qaranka ay haddana kusoo kurbaneen ay been ka sheegayaan. Marka waxaan leenahay.